U hogaaminaya oo awoodi karo qofka waxbarashada u hogaaminaya inuu doorto, oo awoodi karo qofka caafimaadka u hogaaminaya inuu doorto. Annagu uma baahnayn inaan madax si ahaano oo hortiin aan sii taagnaano. Waxaa nagu filan qanaac ahaan in bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay, intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa, geedi socodku waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra'iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan, waxbarashada aan maanta la wareegnay waxay noqonaysaa biidni Illaahi alkariim waxbarasho aan ardayda lacag looga qaadin. Meesha aan u soconno waa halkaas. Waxaa sidoo kale aan wax ka beddeli doonnaa, haddii aan leedmo, tayada waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada way joogaan maantay, waxay noo sheegeen 64% inay ardadii gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanka sanadkii la soo dhaafay. Kan hadda waa dhiman yahay, waa soo socdaa. Taasi marka waxay ka turjumaysaa tayada waxbarashadu sida aysan u dhammaystirnayn. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan ku dhiiranno ayay ka mid tahay taas. Sidoo kale waxay wasaaradda waxbarashadu noo sheegeen iyo tacliinta sare tirakoob ama statistics la sameeyey inay ku ogaadeen da'da waxbarashada gaartay ee gobolka Banaadir carruurtiisa 12 keliya boqolkiiba inay iskuul aadaan. Haddii 12 ay iskuul aadeen boqolkiiba, meeqaa guriga kuu joogta? Bal adigu isweydii. Waxaa guriga jooga 88 aan waxna akhrin, waxna qorin. Bulsho 88% ay jaahiliin yihiin ma la horumarin karaa? Su'aashaas lama maqlo miya? Bulshadaas ma la horumarin karaa? 88% ayaa waxba akhrin, waxna qorin. Arrintaas waxaa noo soo baxda maya. Dadaal kasta oo la sameeyo waxaa adkaanaysa bulshadaas inay horumarto. Sidaa darteed ayaan ku dhabaar adaygnay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul, sababtoo ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin, oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalka quudiyaan, waxbarashadana ay ka bixiyaan. Marka quudintii ayay la daaladhacayaan, cunug ama labo ayaa iskuulka loo diray, siddeeddii kale gurigay joogtaa. Taasaa marka ku tusinaysa sababta aan iskuulka loogu dirin ciyaalka. Haddii laakiin waxbarashadu ay bilaash tahay oo aan lacag laga rabin, waxaan aaminsannahay carruur badan oo lacag la'aan aan iskuul u aadin inay iskuulka iman doonaan. Iskuulkuna wuxuu noqon doonaa mid taya leh, maxaa yeelay iskuulladii nambar badan ma aadin, sida aan idiin sheegnay. Nambarka aadana tayo waxbarasho ama tayo aqooneed ma soo helin. Iskuulkuu tagaa waa baasaa, iskuulkuu tagaa waa baasaa. Adinku ma aragteen muddooyinkan dambe Dhacday oo la soo dhejiyey maaragtay, ma waxay ka dhigan tahay inay ardada dhan ay taf wada yihiin? Miyay ka dhigan tahay? Kama dhigna. Ee macnaheedu waxay tahay lacagaan ka helayaa, asaguna ha baaso, ha gudbo. Marka taasi marka waxay keentay 64% inay baasi waayaan oo ay dhacdo. Marka mas-uuliyadda saarano na siin maysa inaan sidaas ku fiirsanno. Waxaan ku dhiirinay marka markaan aragnay tirada yar ee iskuulka aadda iyo tayada aad u yar ee kuwa iskuulka aaday ka soo hartay, inaan annagu xaqiijinno tayada waxbarashada, isla markaas aan xaqiijinno cunugu intuu guriga aad joogi lahaa inuu iskuulka aado. Sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Madaxda iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta. Walaalayaal, waxaan doonayaa qofka awoodi kara inuu wax tabarruca bixiyo, inuu gacan ka geysto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. Taas macnaheedu waxay tahay haddii ciyaalka xaafadda jooga cunugaaga adigu aad ka bixin karto waxbarashada, laakiin inta kale ayaan waxbarashada ka bixin karin, bii'ada cunugaagu uu ku nool yahay waa bii'a aan waxba baran, waayo waa kuwa la ciyaarayay oo la baashaarayo, asiga isku bii'aha isku da'aayeen. Sidaa darteed waxay ku yeelanayaan saamayn ba'an oo gaarsiinaysa inuu isagu noqdo ayagoo kale. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaad markaad cunugaaga ku filnaato, kan walaalkaa ah ee kula derisa ee aan ku filnayn inaad ka bixisid. Si taas loo gaaro ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorshaynayaa waxbarashada inuu bilaash ka dhigo, laakiin midka aan bixin karin lacagtiisii macallinka waxaa laga soo qaadayaa midka bixin kara. Qorshaha sida lagu wado waa sidaas. Waxaan doonaynaa marka dareenkaas iyo aragtidaas inaad nala fahamtaan, soona dhowaysaan, nagalana shaqaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee maamul goboleedka halkan jooga, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, bulshada Soomaaliyeed inta matasho oo ay ugu horeeyaan haweenka, dhallinyarada, ganacsatada oo gabayaro u jeedo, gobollada nabadadaaliyey iyo odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka ee qadarinta iyo qiimaha leh, garyaqaanka ee qaranka, dhammaantiin ardayda sharafta leh ee maanta halkan soo camiray ee masiirkooda laga shaqaynayo iyo mas-uuliyiintooda, macallimiinta iyo maamulayaasha wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda, dhammaan assalaamu calaykum. Runtii waa munaasabad ee aad iyo aad loo soo agaasimay, ahmiyad weynna leh, oo waad ka garan kartaan ahmiyadda ay leedahay sida loo soo camiray oo aan maanta loo kala harin. Inta bulshada ugu muhiimsaneed iyo inta wakiilka ka ahayd iyo intii maamulaysay intaba waa aragtaan maanta hoolkan ayaa la iskugu yimid. Munaasabadda aadaa looga sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga oon soo koobi doono inaan u mahad celiyo intii hawshan ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo mas-uuliyiinta sare ee qaranka ee runtii kaalin weyn ka qaadatay fikirkan inay Tilmaam muuqata ka bixiyaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar Finish ee horseedka ka yahay, kaalinta weyn oo ay ka qaateen soo dhoweynta fikirka, u diyaargarowga iyo in ay runtii muujiyeen imtixaan badan oo la geshay. Waxaa aragtaan wax yaroo la saxiixaayo, laakiin si loo saxiixo wadiiqo dheera la soo maray oo inta badan inta meeshaan fadhida ay ka qarsooneen. Inay imtixaanadaas faraha badan iyo hawshaas faraha badan ay u soo dhabar adeegeen oo ay waajibaadkaas guteen si mas-uuliyaddu ay ugu wareegto, runtii aad iyo aad ayaan uguna ammaanayaa, shakhsiyanna ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii isku dhafka ahaa oo ka soo shaqeeyey in gobolka iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ay isku waafaqaan munaasabadda maanta inay dhacdo oo hawshaas soo jilciyey. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Dad khubaraa ah oo runtii kaalin weyn na soo gaarsiiyey, nagana soo saaray mugdi badan ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo garyaqaanka guud oo runtii kaalin weyn, aniga iyo Cumar Finish labadeennaba kaalin weyn inaan isku soo dhowaanno oo sharciyadda dhinaceeda marka la yidhaahdo faham fiican aan helno ka shaqeeyey, asigana si gaara ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad fahamtaan asxaabtan durbaanka hadda iska yareena fiicnaada wax yar durbaanka noogu kaadiya aan is dhegaysano. Waxaan rabaa waxa wareegaayo inay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno waxa ay tahay. Waxa aan wareejinayno waa waxbarashadii gobolka Banaadir. Haddaba maxay taas tahay marka? Waxaan rabaa inaan horta si aad wax fiican u fahamtaan waxbarashadan waxa ay tahay aan wax yar ka iftiimiyo. Ardada guud ee dalka ee wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysan waxay kor u dhaafeen nus milyuun. Nus milyuunkaas ardada ah, 47%, 240,000 oo arday ayaa gobolka Banaadir ka rajistar garaysan. Macnaheeda ardada Soomaaliya wax ku barata waxaa la dhihi karaa 50% waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Dhinaca macallimiinta markaa fiirisa, macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysa waxay dhan yihiin 17,000 oo macallin. Qiyaastii waxay la mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tiradiisa. Macallimiintaas 51% waxay wax ka baraan gobolka Banaadir. Haddaad dugsiyada fiirisid, waxay cagaha geliyeen 2,000 oo iskool ayaa waddanka ku yaal oo ka rajistar garaysan, ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. 40% iskoolladaas waxay ku yaallaan magaalada Xamar, gobolka Banaadir. Haddaad fiirisid dhinaca kale oo aad tiraahdid hadda imtixaankii u dambeeyey ee fasalka 12aad waxaa gashay 37,000 oo arday. 26 ka mida waxay ka yimaadeen gobolka Banaadir, oo u dhiganta 74% ardayda dugsiga sare ka qalin jibinayso sanadkan. 74% Waxaa weeye gobolka Banaadir ardadiisa. Haddaa aadi fasalka sideedaad, waxaa imtixaankii fasalka sideedaad u fadhiistay 41,000 arday gaarayso. 27 ka mida waa gobolka Banaadir oo u dhiganta 66%. Marka waa garan kartaan culayska wasaaradda waxbarashada ay ka haysay gobolka Banaadir. Inta gobolka Banaadir uu la dhaalaadacayo inuu ummadda Soomaaliyeed gogol u noqdo, ummadda Soomaaliyeed isku keeno, ummadda Soomaaliyeed heshiisiiyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda gogol u ahaado. Inta gobolku waxaa ku mashquulka ahaa, culayska laga haayay waa garan kartaa. Maantay oo dowladnimadeenna adkaatay ee xididada dhulka gashatay, waxaa laga maarmaan noqotay in mas-uuliyadda noocaas lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir. Anna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan fagaarahaas lagu wareejinayo taagnaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, in uu mas-uuliyaddaas dhabarka saartay oo aan hubay inuu yahay qofkii saxda ahaa. Aniga dad badanaan la soo shaqeeyey, waxaan hubaa inuu ka soo dhalaali doono. Waxaan rabaa intaa markaan yidhaahdo in aan waxa la wareejinayo isfaham fiican laga helo. Waa aragteen musawirka la wareejinaayo, laakiin waxaa ku hoos qarsoon oo uu la wareegayaa maanta wixii ka dambeeya mas-uulka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaradda waxbarashadu samaynaysana wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegaayo maanta wixii ka dambeeyo oo aad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala helaa war helaa tala hela. Macluumaadku waa aad u muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiisa iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in gobolkuna uu ogaado. Su-aasha marka meesha ku jirto isweydiin kartaan waxaa weeye: war waxaana mas-uuliyadda oo aad leedahay fagaaraanan ku wareejinaynaa, ma u diyaarsan yahay gobolka Banaadir? Su-aashaas jawaabteeda kooban waa haa. Dariiq dheer oodan maanta meeshaan laga sheegin ayaan isla soo marnay. Waxay nagu qanciyeen gobolka Banaadir aqoon-yahanadooda dhismaha waxbarashada say u dhiseen. Waxay nagu qanciyeen inay mas-uuliyaddaas la wareegi karaan, annagana waa ku qanacnay. Marka waxaan hubaa waxbarashadu inay gacanteenna ka fiican ay ku wareegi doonto haddii ebeedmo. Waxaan rabaa laba kelimadood oo kooban inaan baxsho. Tan waa bilow, sida laga dhawaajiyey siyaasiyiinta halkan ka hadlayna ka dhawaajiyeen. Waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa in ay noo horseeddo wax kale oo badan oo shacabka gobolka Banaadir ay ku farxaan. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in sidoo kale guddoomiyaha iyo hay-adaha wasaaradaha kale ay shaqo wanaagsan isla wadaan, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo hadda laga dhawaajiyey in dadku doorto dadkan ka mas-uulka ah. Wax aad u wanaagsan iyo hawo wanaagsan ayaa socoto. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo ganaando kelimada aan raba inaan idhaahdo ee dhaqanka Soomaaliyeed ee meeshan fadhiyo.
Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo arrin kale oo aad muhiim u ah waddanka. Waxaa leeyahay, waxaan wasaaraddu macluumaadkay hayso ay ka dhex heshay 100kii arday, 100kii carruura, ardayaana dhihin, 100kii carruura oo gobolka Banaadir ku nool inay waxbarasho ka aadaan 10 ilaa 12, oo 90 ilaa 88 ay guryaha joogaan. Marka macluumaadka qaranka ee guud uu yahay 32%, 32%daaba yarba, yacni 32% inay waxbarasho ka aadaan carruurta Soomaaliyeed, taasaa nasiib darro ah. Marka gobolka Banaadir la yidhaahdo na way ka sii xun tahay. Waxaa laga hadlaya waa 12%, weliba qiyaasyada ugu fiican marka la qiyaaso. Haddaba culayskaas sugaayo walaalkay Cumar Finish, intii libaaxa labadiisa dhagood loo dhiibo lagama leexan karo. Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa naga go'an inaan garab istaagnaano ilaa uu intou duulo hawada galo oo asiga aan ka damacno inuuna kaalmeeyo. Annaga taasaa naga go'an, waana yeelaynaa insha Allah. Laakiin marka 10% ay iskool aado, inta kale maxaan ka yeelaynaa wey su-aasha. Si taas looga jawaabo, su-aal kale la isweydiinayo waxaa weeye: sababta ay u aadi waayeen maxay tahay? Sababtay u aadi waayeen intaasoo carruura iskool maxay tahay? Sababuhu waa badan yihiin. Ta ugu weyn waxaa weeye waa fakriga. Dadku waa sabool, ma awoodaan inay kharash galaan. Xukuumadda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka waxaa ka go'an in ay arrintaas iska kaashadaan. Laakiin cillad kalaa jirto. Magaaladan Xamar markii la samaynayey, magaaladan 400 oo qof, 400,000 oo qofaa deganeed markii caasimad ay ahayd oo u dambaysay burburka ka hor. Iskoollada berigaas ku yiilay kuma filna shacabkeeda maanta. Magaaladu waxay u baahan tahay, gobolka Banaadir, in dhul la helo waxbarashada loo dhiso. Kiiyoo yaraa ayaa haddana nus la haystaa. Waxaan gaarnay wasaaradda waxbarashada inaan maxkamad hor istaagno si aan iskoolkeennii u helno oo ardadii u dhex fadhiisano. Waxaan rabnaa dhaqanka meesha jooga inay wacyigelin noo sameeyaan, inay noo dhawaaqaan, inay garab istaagaan oo dadka iskoolaadka ku jira oo aan meherad waxbarasho ku dhexaynin, dadkaas si hoose wax loogu sheego oo ayadoo aan laysku awood sheeganin dadkaas iskoolada laga saaro. Waa laga maarmaan dadku inay ka baxaan iskuulaadkii si carruurtaas faraha badan oo guryaha joogo ay wax u bartaan. Waxaan codsanayaa, anoo og inaad wax wanaagsan ka qaban doontaan, in wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir lala garab istaago in la helo iskoolaadka.
Run ahaantii, marka ugu horraysa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir, in ay maamulaan, hantaan waxbarashada, hagaan gobolku xaqa uu leeyahay. Muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu, dad islaamaynu nahay, waa ka dheragsannahay, in badanna waa laynooga warramay, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo qofka wax garanaya. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wa callama Aadama alasmaa'a. Markii adowgeen Nebi Aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey Ilaahay, Waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan shaydaanku haba ka caniidee in uu yidhaahdo sheega. Wacallama Aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu sheegay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan wax garanahaynin? Marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha Soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno, maskaxdiisa korinno, caqligiisa ballaadhinno, waa taa Qur'aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen, inoo sheegeen, sunnaha rabbaaniga ah ka bila'aadmigana ah, si aynu ula halganno uganana jawaabno taxadiyada ay noloshu leedahay dhinacyadeeda kala duwan. Maanta farxad weyn bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban, in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii, hagiddii guud iyo manhajka dejintiisii, heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeegga loo dhoweeyo bulshaweynta, la daadajiyo. Maamul daadejinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa vocation, kuwii farsamada gacanta, in mas-uuliyaddii, xilkii iyo waajibaadkii ay wareegeen. Taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir imtixaan baa hor yaalla. Sanad kadib markaynu isu nimaadno ee aynu qiimayno halkee la gaadhsiiyey, waxa wareegay waa mas-uuliyad iyo xilgudasho. Doorka dowladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto, eegto sidee u shaqotaa shaqati manhajkii la dejiyey, sidee waxbarashadii tayadeedii, quality-gii ay lahayd, gudbintii aqoonta loo baahnaa sideebaa ay u hirgashay. Marka waxaan isleeyahay, anigoo ku kalsoon guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolkaba, in ay si fiican uga soo xilkaasi gudan doonaan, waajibaadkaa saaran ee lagu wareejiyey Ilaahay idamkiisa ay uga soo bixi doonaan. Waxaan isleeyahay maanta xafladdii labaad oo aynu ugu dabaaldegayno guul weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan. Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Matalaaddii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay, dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa, isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiyo dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono. Marka saaxiibkay, walaalkay Mahad Salaad, haddii aanu nahay dowladda ama xukuumadda Nabad iyo Nolol, matalaaddii baan u jeedaa aqalka sare, meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddaxileedka nooga hadhay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, soo lama odhan jirin? Marka aynu ka shaqayno inta muddaxileedka xukuumaddan ama dowladda Nabad iyo Nolol ka hadhay inaynu hirgelinno meeqaamka magaalada caasimadda ama magaalada Muqdisho ay leedahay. Waa wax lagu tiirsado inaynu maanta marayno xafladda labaad oo ah wareejintii manhajka. Dhinacyada kale ee adeegga ee caafimaadka iyo dhinacyada kale dowladdu ay tahay dhexe inay ku soo wareejiso gobolka Banaadir waa kala shaqaynaynaa insha Allahu. Marba marka ka dambaysana hadba wixii suurtagalaynu wada qaban karno waa ka shaqaynaynaa in guddiyo farsamo loo magacaabo, meel markay soo gaadhaan ay wareejiyaan. Haddii 32% ay marayso Soomaali oo dhammi, gobolka Banaadirna inta lagu qiimeeyey 12% xagga waxbarashada, waxay tusaysaa dhammaanteen in xil iyo waajibaad ina saaran yahay. Haddaba maxay tahay ujeeddadeennu? Ujeeddada aynu u wareejinayno waxbarashada, ugu soo jeedsanayno dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyaduba tahay inay uga wada shaqeeyaan, waa inaynu daboolno goldaloolada ah 132 iyo 112. Halka aynu rabno inaynu gaadhnaana 100% ay tahay in ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu iskuulka aado, dugsiyada ay dhigtaan oo ay aadaan, qorista iyo akhriska aynu ka shaqayno, jahliga la dagaalanno, cudurka la dagaalanno, baahida la dagaalanno. Ta aynu kula dagaalami karnaana waxa weeyaan baahida iyo jahliga iyo cudurka. Oo jahligii wuxuu keenayaa dhallinyaradeenii maanta la qalday ee wax aan ku munaasib ahayn diinta Islaamka ku dhaqmaysa, nabadgelyadeenniina khalkhal keenaysa. Haddii aqoon ahaan iyo maskax ahaan iyo cilmi ahaan iyo diin ahaan ay dhisan yihiin, Taas may sameeyeen. Marka aynu u soo wada jeedsanno inaynu jahliga la dagaalanno, inaynu aqoonta baahinno oo ballaadhinno, adeegyada waxbarashana ay gaadhaan ilaa iyo degmooyinka, ilaa iyo tuulooyinka. Manhajkeennii waxbarashada Soomaaliya aqoon ahaan iyo dhismo ahaanba run ahaantii aad buu u tayo iyo quality sareeyey. Wuxuu baahi qabay barashiyo hubkeed yuu kaga bogtee. Ballanteennu waa barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa buugga iyo qalin aan ku baratane. Kaskaaga ku beegso waxbarasho, bahdaada la qaybso waxbarasho. Wayna kaa haddaba, wayna kaa, wayna kaa haddaba, wayna kaa, waa idinkaa. Waa mahadsantihiin gobolka Banaadir, waa idin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Guul weyn oo taariikhi ay noo soo hoyatay. Waa mahadsantihiin.
Dugsiyada.